Markay ahayd 2dii bishii labaad 2017, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan, 40 jir ah, ina Xaliima Cali Yarow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna qornaa ismiidaamin, lana soo qabtay 26kii bishii 11aad 2016, isagoo wada gaari caasi ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ujeedkiisuna ahaa inuu isku qarxiyo dadka shacabka ah ee ku ganacsado suuqa beerta ee degmada Waaberi, kadibna ay qabteen ciidanka amniga, sidaasna uu ku qarxay gaarigii uu waday oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood oo shacab ah, 43 kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdu markay ahayd 12kii bishii saddexaad 2017, dembiile ismiidaamiye Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada Waaberi 26kii bishii 11aad 2016. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18ka bisha shanaad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka toogashada ahaa.